Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaasheeda iyo daawadayaashada qiimaha badanow, kusoo dhowaada warkii habeenimo idaacadda codka SSC Khaatumo iyo Darwiish TV aad ka dhegaysataan mawjadaha FM 88.8 oo idinka imaanaya xarunta guud ee codka SSC Khaatumo. Waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Abshir Madaala. Qodobada aad maqli doontaana waxaa ka mid ah xaaladda Baran oo ah mid degan kadib waanwaan odayaasha deegaanku dhex dhigeen labada ciidan oo halkaas isku farsaaray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio. Qodobadaasina waxay ahaayeen qodobada wararka iyaga u waaweyn, kuna soo dhowaada qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hal qof oo shacab ayaa ku dhintay, mid kalena waa ku dhaawacmay kadib markii shacabka mudaharaadaya ay rasaas ku fureen ciidanka Puntland ee gobolka Sanaag. Kacsanaanta magaalada ayaa saaka bilaamatay markii ay Puntland hor istaagtay ciidamo ay wateen guddiga siyaasadda dhaqdhaqaaqa ee Maakhir oo uu hogaaminayo xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dhoore, iyadoo guddiga oo keliya ay magaalada galeen, sida ay inoo xaqiijiyeen oo lagu kalsoonaan karo. Waxgaradka magaalada ayaa hadda wada waan waan ay ku dejinayaan xaaladda labada dhinac. Weli ma jirto cid ka hadashay xiisadda. Guddiga siyaasadda dhaqdhaqaaqa Maakhir ayaa lagu dhisay shir siyaasiyiinta gobolada Sanaag, Highland iyo Galbeedka Bari ay bilihii lasoo dhaafay ku yeesheen caasimadda Muqdisho, iyagoo kolkaa sheegay inay doonayaan aya ka tashi siyaasadeed. Waxaase ay mas-uuliyiinta Puntland ee deegaanadaasi ku tilmaameen siyaasiyiin ay dowladda federaalku u adeegsanayso Puntland. Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u furay shirka toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah u furay shirkadda toddobaad ee madasha siyaasadda dhaqaalaha qaranka. Shirka oo socon doona 2 maalmood ayaa diiradda lagu saaraya horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadaha lagu taageerayo kobaca dhaqaaleed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku booriyey in la xoojiyo iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarkaa loo leeyahay si loo abuuro shaqo iyo maalgashi waara. Wuxuu sidoo kale sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha loona abuuro dhalinyarada fursad shaqo si loo yareeyo saboolnimada. Shirkan wuxuu fursad siinayaa hogaamiyayaasha dhaqaalaha iyo ganacsatada si ay uga wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga caalamiga ah iyadoo lagu dardargelinayo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya.
Waynu maqalaa, wax badanna inagama soo galo, laakiin aan rajeynaya insha Allah in hadda kadib budgetkeenu ay dhinacaa u bato, at least ama 50% waxaan dhahay waa ku filan yahay inaynu ka heli doono insha Allah. Marka inaynu iyada oo dalkan maadaama isbeddelkii cimiladu uu xoolihii iyo beerihii iyo dee culaysyo badan ba adduunka iska jiraan, inaynu sideenaba aynu bal u jihaysano dhinacan maritime oo aynu maritime state hadda isu bedelno, albayba ku roon tahayba, oo dhinacaas aynu xoog saarno focuska, oo aynu infrastructureska iyo jidadka laamiga iyo aan saarno iyo magaalooyinkaba inaan saarno xeebta oo aan xaggaa u badanno, albayba ku fiican tahay oon meesha wax walba ka hel, because biyihii iyo cuntadii iyo wixii aan u baahnayn oo dhan meeshaasu ku jiraaye. Inaynu dal xaggaas u gurguurto noqono ayayba malaha ku roon tahay ayaad isleedahay. Marka waa strategy u baahan daraasooyinkan iyo aan rajeynaya inaad si fiican inaad ugu cilmi baaris badan loogu sameeyo. Weliba dee ayaga hadda malaha badda waxaan u malaya Shabaab ma fadhiyo. Marka nabadgelyadeeda iyo istiqraarkeeduna inuu fiican yahay rajeynaya, oo adduunyaduna imaan karto, investmentina lagu samayn karo haddii uu jungleka iyo noo raaci waayey dhinacan, maxaan ku dhahaa, Jilib iyo Jamaame iyo hadduu noo raaci waayey, Waxay la tahay inuu joogi karo areadan, annaguna hadduu areadan investment lagu sameeyo keliyaaba nagu filan, naga badan. Marka waxaan rajeynayaa in taasna la imaaday, waana la soo socdaa, duniduna way fahamtay, wax badanna waan rajaa waan ka qabnaa inay inoo sii badato haddii la yidhahdo. Horumarinta karaanka bulshadeenna waa muhiim, waana saan sheegay, waa udub dhexaad, gaar ahaan dhalinyarada iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan xoogga saarno waaye, inaan xoogga saarno waxbarashada iyo caafimaadka, oo aan si ay inoogu soo baxaan dad capable ah dalkan inay dhisaan waa muhiim. Dowlad wanaagga iyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka ayaa iyaguna ah tiirarka ay tahay inaan ku dhisno dhaqaale xoog leh, aan dhaqaale xooggan aan ku dhisno. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an inaan dhisno, kobcinno hay-adaha ilaaliya kalsoonida shacabka iyo midda caalamkaba, sare u qaadno sareynta sharciga. Waxayna imaan doontaa haddii la yidhaahdo, taasi waxay keeni doontaa in aynu dhinaca governancega iyo good governancega inaynu si fiican u dabaqno oo dad la aamini karo iyo dowlad la aamini karo inaan aadno.
Beelweynta Biina Caraale iyo Bahda oo tacsi u diray dhammaan qoyska iyo ehelada beesha Bah Cabdalle iyo Bahda uu ka baxay marxuum Guurti Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashi oo maalintii shalay gacan ku xaqdarani ku dishay degmada Fiqi Fuliye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Saaka waxaanu saxaafadeedkan u qabanaynaa gaari naxdinle oo ku timi beesha Naalaye Axmed dhexdeeda. Ninkii la odhan jiray Cali Xaaji Maxamuud, Ilaahay jannadii ha geeyo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, oo gacantiisa uu ku baxay Jidhig Yaasiin. Waanu saaka haddaanu nahay beesha Bihin Caraale iyo Baadhiga ka tacsiyadaynayna. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo carruurihii iyo xaasaskii iyo dadkii iyo helayadii uu ka dhintay. Waxaan kaloo leenahay beesha Bacabdalla aanu tol ka nahay samir iyo iimaan ilmaadeerayaal. Ninkii waanu haynaa, gacantaanu ku haynaa, ciidamada ammaankaana gacanta ku haya. Aan isaga nimaadlaan leenahay beesha Bacabdalle. Anigu waan xanuunsahayd oo shalay meeshaan ku dhacay waan hadda ka soo kacay. Sababta aanu tacsida ula daahnayna taasay ahayd. Inaha uun baan kaga baxay anigu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatul mawt. Ilaahay ha u naxariisto Cali Xaaji Maxamuud, waa kaa dhimay oo kugu dhimay sidaa la sheegay, waa inaga wada dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannata fardowsa inuu geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo xaasaskiina tacsi baanu u diraynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Baadhiga Yuusuf Calina waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dhammaanteenna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Nin weyn baa inaga baxay, haliyey baa inaga baxay, Dhulbahantoo dhan ama SSC oo dhan buu ka baxay. Anigu waxaan ka imi Laascaanood. Wafti ballaadhan baa imanaya oo garaada leh oo culimo leh oo cid walba leh, waxayna markhaanti ka tahay haliyeynimada iyo culayska iyo miisaanka uu leeyahay bay ka turjumaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad samir iyo iimaan baanu leenahay tolka iyo qoyskaba. Sidaa la sheegayna ninkii waa la hayaa, ninkaas ku baxay waana la ysaga imanayaa. Weliba waxaan codsanayaa labada baadhi ee walaalaha inaan la dhex gelin, iyagu ay dhammaystaan. Garabkanana waa u diyaar, garabka kalena sidaas leeg baan ka rajaynaa Ilahay idankii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Halka waxaannu uga tacsiidaynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee shalayto ina ku wada timi, haddaynu nahay Naalaye Axmed ama Ugaaryahanba ama Dhulbahanteba ina ku timi, kedisada ahayd aynaan filanayn. Tacsi tiiraanya leh ayaannu halkan ka soo diraynaa. Waxaan kale oo aannu u tacsiidaynaynaa qoyskii iyo heladii uu ka dhintay Cali Baashe. Wuu u tacsiidayn, gaar ahaan waa u sii tacsiidaynaynaa gacankudhiiglihii ninkaa Ilaahay ku sababay Oo Jidhi ee Maxamed Yaasiin gacanta ayaannu ku haynaa.
Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale iyo murugaba uga diraynaa beeshaannu walaalaha nahay ee Bacabdalle, geeridii naxdinta lahayd ee ku timi halyeygii Cali Baashe Xaaji Maxamuud Shire. Allaha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo. Waa geeri naxdin leh, waa geeri gudaha iyaga ka dhacday, waa kugu dhimay, waa kaa dhimay, waa mid aannu ka xunnahay. Ilaahay ha u naxariisto qoysaskii, awlaaddii, eheladii, tolka dhammaantood waxaanu leenahay samir iyo imaan Allaha ka siiyo. Aamiin, aamiin. Intaa ka bacdi, ninkii gacankudhiglaha ahaana waa xidhan yahay, wuu idiin xidhan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Geeri xun baa dhacday. Waxaanu ka tacsidaynaynaa dhammaan Dhulbahantoo dhan. Waxaan gaar ahaan waxaanu ka sii tacsidaynaynaa ugaaryahan oo dhan, Naalaye Axmed. Innagu inaga dhintay, cid keliya kama dhiman. Yuusuf Cali, cid walba, qoysaskiisii, ciyaaladiisii, reer Xaaji Maxamuud oo dhan, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waa la wada dhimanayaa, cid walbaba geeri bay ku xukuman tahay, waynu dhimanaynaa. Ee geerida aad baan uga wada naxnay, aad baan uga tacsidoonaynaa, aad baan tolka leenahay samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Ilaahay ubad khayr qabo, Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Ninkii geystay dhibtaana waynu haynaa. Waxaan leenahay tolow, wixii dhacayba dhace, gol wanaagsanna waanu dhigaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan ka tacsiyadaynaynaa geeridii naxdinta lahayd oo inagu timi, Dhulbahantoo dhan ku timi, Cali Baashe Maxamuud Xaaji Maxamuud. Ilaahay ha u naxariisto. Waa ka tacsiyadaynaynaa qoyska Bacabdi Yuusuf Cali oo aannu ehelka nahay. Waa ka tacsiyadaynaynaa awlaaddiisii iyo xaasaskiisii iyo walaalihiina waa ka tacsiyadaynaynaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ninkii amarku ku sababayna sidaa laydiin sheegay gacanta.
Halkan tacsi baanu ka diraynaa, tacsin tiiraanyo leh iyo naxdin baanu u diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka dhintay Cali Baashi. Waynaga wada dhintay.
Xigtada Bacabdalena waxaan u sheegaynaa Cali annaguna naga baxay, annaguna nagu baxay, waana ka xunnahay. Wasalaamu calaykum.
Hallow, shirkaddii ba idinla hadlaysee, hagaag hagaag, may maqlasaan? Hallow, waa shirkaddii, waa Imara Lectures House. Oo maxaa jira eedhe? Ila daawada hoygaan Nairobi kaaga habeeyey. Yaa salaam, makaasaad ka heshaa? Hadda fiiri hortaada, kanaaba kii ka hagaagsane. Bal hareertanna eeg, kanaaba kii ka habboon. Maasha Allah, dabaqyadii baa kuu hadhay, heegadii eerka gaaray halkaa ay kaaga dhiseen. Jaamacaddii waa hortaada, iskoolkii waa hareerta, masaajidkii halkan weeye. Maasha Allah, hantida kaa gelaysaana holac iyo dab maahee, hoos hoos bay kugu dhigeen. Shaqaalihii oo heegana oo habeen iyo maalin diyaara. Haddaad joogto Hindiya iyo haddaad joogto Hargeysa iyo Laascanoo danan ka hadlaayaba, hawlyaraan uga iibso Imara Lectures Homes. Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Haddaba bulshay, ballanteennu waa Imara Lectures House.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Columbus, Ohio. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdilaahi Hero.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, oo safar shaqo ku joogay dalka Maraykanka, ayaa kulan isxog waraysi iyo soo dhoweyn iskugu jira la yeeshay jaaliyadda Soomaaliya ee gobolka Ohio. Boqolaal ka mid ah Soomaalida ku nool Columbus, Ohio ayaa si weyn u soo camiray goobta soo dhoweynta. Wafdiga wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala ee Columbus lagu soo dhoweeyey waxaa qayb ka ahaa xogayaha koowaad ee safaaradda aan ku leenahay Washington, Abuukar Xasan Goley, iyo wakiilka warbaahinta qaranka ee Waqooyiga Ameerika, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Qaar ka mid ah jaaliyadda ayaa intii kulanku socday wasiirka su'aalo ka weydiiyey xaaladda dalka. Sidoo kale waxaa jiray kulamo doceedyo ay bulshada qaar la yeesheen wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo jaaliyadda uga mahadceliyey soo dhoweynta ay wafdigiisa ugu sameeyeen Columbus, Ohio, ayaa uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka iyo dadaalada soo kabashada dowladnimo ku saabsan ee Soomaaliya ka socda.
Aniga marka aanan xaaladaha mid iyo laba iyo saddex iyo challengeska iyo caqabadaha u fiirin, laakiin aan jihada u fiiriyo, jihada baabuurku uu u socdo aan u fiiriyo, aad baan u faraxsanahay. Ma welwelsani, cabsi ma qabo, mustaqbal dhismaya oo hore u socda oo ifaya ayaa indhahaygu arkaan. Macnaheedu ma aha caqabad ma jirto, culays ma jiro, dhib ma jiro, laakiin habeenba meesha ay ku hoyanayso afar madaxweyne iyo 12 prime minister ayaan la soo shaqeeyey oo aan xogogaal u ahaa xukuumadba xukuumad wixii ay kala wareegtay, madaxweyneba madaxweyne wixii uu kala wareegay. Marka taas marka aan ku dhiso, Soomaaliya sanad ay la mid ahayd sanadkii ka horreeyey 25-kaa sana ma soo marin qiimeynteeda, yacni sanad aan ka fiicnayn sanadka ka dambeeya